كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaanada gobolka Awdal ayaa saaka waxay si weyn iskugu soo baxeen oogidda salaada Ciidatulfidrida. Bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama ayaa saaka waxay iskaga kala yimaadeen xaafadaha kala duwan ee magaaladu ay ka kooban tahay, kuwaas oo isugu yimid barxadaha iyo masaajidda loogu talagalay in lagu oogo labada ragcadood ee salaatulfidrida. Halkan waa miski jaamaca magaalada Boorama. Waxaa bulshada kala soo qayb galay mas'uuliyiinta degmada Boorama iyo kuwa gobolka Awdal, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland, wasiir ku-xigeenno, xildhibaano.
فتن يخطط لها أعداء الإسلام من اليهود والنصارى والملحدين. يأتي العيد هذا العام وغزة تعاني، والمسجد الأقصى يعاني، وفلسطين كلها تعاني، والأمة الإسلامية جميعا تعاني. يأتي العيد هذا العام وغزة تعيش مأساة إنسانية غير مسبوقة.
Markii tukashada salaada Ciidatulfidridu ay soo idlaatay, ugu horreynba waxaa bulshada la hadlay sheekh beledka deegaanada gobolada galbeedka Somaliland, Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cali Jawhar.
Arrintaa waxaan uga hadlayaa waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba dhowr iyo lixdankaa sannadood baynu yeelannay madax aynu yeelannay oo qof madaxa oo taliya aynu yeelannay. Iminkana nidaam gaara ayaa la kala yeeshay. Anugu kaa wax u dhexgeli maayo, waxaan u qabaa un ahlulxalli walcaqdi intii waddan gaar ahee deganiba ee shicaar samaysatayba intaa unbaa waddanka ka talisa, cid kale oo u talin kartaay een ma jiro. Meel kastay Soomaaliya joogto waxaan ku waaninayaa oo kula talinayaa inay nabad ku wada noolaato. Nabad baa lagu dhaqmaa, nabad baa dhulka horumar lagu gaadhi, macdanta buuraha ku jirta, waxa khayraadka dhulka ku jira. Haddii nabad la waayo waxa lagu xagaagayaa ma jiro. Shalaytay ahayd oo ina soo martay masaajidadaasoo xidhnaa oo lagu tukan waayey, waddanka oo idil masaajidadiisu ay xidhmeen, malcaamadihiisu ay xidhmeen, madaariskiisu ay xidhmeen, fawda ay ka kacday. Marka waa Ilaahay mahaddii haddii maanta Soomaalida meel kasta ay joogtaba horta yacni nabadgelyo nisbi ah waxoogaa ah la hayo, laakiin yaan loo noqon jaahiligii, yaan loo noqon Soomaaliya waxay dhexdeeda kala tabanayso qalin iyo qowl ha ku kala tabato.
Intaas wixii ka dambeeyey waxaa bulshada kala duwan ee magaalada Boorama la hadlay maamulka degmada Boorama ka gobolka Awdal, wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland, waxaana ugu hambaliyeeyeen curashada maalinta koowaad ee Ciidatulfidrida.
Dhammaan shucuubta muslimiinta meel kastay joogaan, ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Somaliland, dhammaan shicib weynaha reer Awdal iyo reer Boorama, waxaan leeyahay Ilaahay ciiddaa ciiddeeda ha idinku gaadhsiiya caafimaad qab iyo cimri dharar iyo cibaado suuban. Waxaa kaloon halkan uga ducaynayaa ummadda muslimiinta ah ee lagu dhibaataynayo Falastiin in Ilaahay dulmigaasi ka qabto. Waxaynu joognaa beryo ciideed oo farxadeed, Ilaahay baynu uga mahadnaqaynaa.
Farxad weyn bay noo tahay in maanta aan ku wada ciidno halkan. Mahadda koowaadna Ilaaha weyne waaxid ah ee ina kulmiyey, ee cibaadadii aan soo dhex mushaaxaynay, qur'aan akhriska lahayd, sadaqadda lahayd, cafiska lahayd, een soo marna inoo suurtogeliyay inaan maantana ciidno, nabad ku ciidno ayaa mahadda koowaad leh.
Ummadda Somaliland, dadka reer Boorame ee maanta la ciidayno, aad iyo aad baan moogtahay idinku hambalyeynaynaa. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Walaalayaal, waxa weeyaan maanta halkan waxaan si sharaf lagu ciidaynaa innagoo dhibaato dareemayn oo amni dareemayna Booramaan ugu ciidaynaa maanta. Waxaa jira dad muslin ah oo maanta kurba ku ciidaya oo bishaa Ramadaan oo ku dhanna dagaal ku socda. Nabadgelyada iyo amnigu waa wax qiimo badan weeyaan. Waxa weeyaan Ilaahay ha inagu simo sannadaa sannadeeda innagoo nabad qabna, innagoo caafimaad qabna, cudurrana weyna jiraana Ilaahay hayna baalmarin. Ilaahay haynagu simo sannadaa sannadeeda innagoo mugta caafimaad qabna, nabadgelyo ku nool. Waxaan idinkula talinayaa dadka reer Awdalow, durbaan baa laynoo yartumayaaye aanan dani inoogu jirin. Dhallinyarada weliba gaar ahaan ugu sheegaya, Xamarna waa naqaanee, waa joogi jirnay, waxba inagu kama ahaan jirin. Iminkana dee waxa waa lagu wallahi kuwan aad moogtahay halkan wax ku haysaan moodayn Iyaga halkan wax ku haysa, waxba kuma hayna halkan. Waa dhalinyartaan sheegaya, bal idinkuba eeg oo waxaan ku hayna noo sharax. Waxa weeyaan aan nabadgelyadeena ilaashano, horumarka dalkeena ka shaqayno, iyaana wax khayaana iyo wax dhibaato inoo soo jiidayo iyaanan mugta waqtiga kulmin. Waa mashquul baa laynagu yahay. Waxaanad moodaa dadka dad loo soo diray si ay u dhibaatoobaan. Waxa weeyaan aan aada ugu fiirsanno waxyaabaha dhacay. Durbaan baa laynooga tumayaa meelo gaara, meelaha gaarka durbaanka laynooga tumayaa ma arkayo anigu dan innaka inoogu jirto, waa dan dad kale ku daraysanaya, yaa laynoogu guuri. Aad iyo aad ood mahadsantii.
Sidaasi silimada deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal ayaa saaka waxaa si weyn looga oogay salaada ciidatulfidrida. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama. Kulli caam wa antum bilkhayr.